Maayo, laga daban iman maayadaasaan aaminsanaa aan taagnaa. Dee markaa barnaamijkana sii wada gudbiyo, share gareeya. Maxaa isbedelay markaa labadii sano ee anagu aan ku qaylinayo lahaa magarasa madaxweynaha cid kaga daba iman kartaa ma jirto labadaas sano? Maxaa markaa isbedelay? Madaxweynihii labadii sano inuu ka tanaasulay ayaa ii muuqata. Madaxweynihii labadii sano ka tanaasulay baa ii muuqata, soo maad garan? Waana ma garanaysaa sababtaan maanta uga hadlayo arrintaa uga hadlayo weeyaan. Nimankii MBB ahaa, mooryaanta baraha bulshadu, horta anugu guuldarrada waan gartaa. Anugu guuldarrada anigoo mawliida, marka laga guulaysto waa inaad odhan kartaa waa laga guulaystay. Anugu waxaan taageerayay madaxweynaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oon aaminsanaa inuu yahay madaxweyne ku dayasho mudan. Barnaamijkan sii wada gudbiya dhammaantiin. Madaxweyne ku dayasho mudan ilaa haddana aan aaminsanahay, laakiin madaxweynaha waxaan ku kala duwannahay Farmaajo inuu ka tanaasulo labadii sanne ee baarlamaanka u kordhiyeen ayaa anugu waxaan u arkaa qalad inuu ka tanaasulo arrintaa. Qalad weyn baan u arkaa, qalad aad iyo aad u weyn baan u arkaa. Anigoo mawliidi saasaan u arkaa. Siyaad Barraa laga hayey, Siyaad Barraa laga hayey, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi, ma garanaysaayey, mahmaahda maadaamaan Soomanahay si toosa u odhan maayo, laakiin si dadbad baan u odhan doonaa, laakiin waa fahmi doontaan. Waxaa laga hayey Siyaad Barre, sug jilicsan iyo gar jilicsanba labadu ma fiicna buu yidhi. Moogta sug jilicsan waad iska garanaysaan, gar jilicsanna waad garanaysaan. Soomaalida waxay tidhahdaa saddex baa xilka kaa qaada: guddoon jilicsan, gar leexsan iyo gacan laaban. Mahmaahdaasu waxa weeye waa filosofigan aaminsanahay weyn. Gar jilicsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban baa xilka kaa qaada. Sug jilicsanna faa'iide ma laha, sug jilicsanna faa'iide ma laha, gar jilicsanna faa'iide ma laha. Nimankii MBB maanta aad bay u qoslayaan, aad bay u qoslayaan. Xaqiiqatanna waxaad moodaa hadday nahay Nabad iyo Nolol ama se noo yaqaanaan CBB, waxaad moodaa in ay naga adkaadeen nimankaas. Wax kalena inagagamay adkaane, waxay nagaga adkaadeen yacni jilaac badan bayn muujinay, jilaac badan bayn muujinay. Anigu waxaan aaminsanahay tanaasulku inuu yahay doqonnimo. Anigoo mawlidii waxaan aaminsanahay inuu tanaasulku doqonnimo yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, dadka ugu badan baa ku taageersan. Dee waxaan anigu la yaabanahay markii geela meesha la keenay, geel baa la keenay, Hawiye o dhan geel bay isku soo dardareen. Reer Xaaji Saleebaanna waxay bixiyeen 200 oo halaad, ma garanaysaa? Abgaal waxay bixiyeen 100 halaad, ma fahanteen? Oo ma geel ba markaa imika loo tanaasulay? Maxaynu tanaasulnay horta? Nimankan markay qoryaha soo qaateenay, ma garanaysaa, inala dagaalameen, dee inaynu tanaasulno waxa weeye ma fiicna, saas ma fiicna. Haddayn tanaasul samaynayno, madaxweyne, ka hor inayn samayna ahayd arrintan, ka hor intaan geelna lasoo ururin, qoryana aan lasoo qaadan, xabadana aan laynoo soo qaadin, inay tanaasulnahay. Waxa weeye maanta dee waxaabaa laynoo arkayaa niman, ma garanaysaa, geela iyo rasaastaa ka baqday baa laynoo arkaya. Tanaasulkan wuxuu ku yimid baa la odhanayaa baqasho, baqasho. Taasna runtii inayn baqanana ma fiicna, baqashaduna ma wanaagsana. Ninka ragga ahna baqashadu uma wanaagsana. Ya xiniyaha maarata, xiniyahaagaa la dul saarnaada ilaa saacadda ugu dambaysa, ilaa minutka ugu barnaamijkan sii wada share gareey, isgaarsiya, ilaa minutka ugu dambeeya. Waxaa la yidhahdaa fulow fulow guuli kuu dhaweydaa baa la yidhahdaa, fulow guuli kuu dhaweydaa baa la yidhahdaa. Ama waxaa la yidhahdaa cowards never win because they are never fight. Fulayadu ma dagaalamaan, maxaa yeelay maba guulaystaan. Yacni fulaygu ma dagaalamo baa la yidhahdaa. Qofka fulaygi ma dagaalamo oo ma guulaysta. Dee qofku dagaalka baa ka horeysa inaad guulaysato, soma? Markaa halkaa maanta ah nimankii MBB meel walba way ka mushxaradayaan. Waxaad moodaa hadday nahay, ma garanaysaa, xukuumadda barakaysan ee Nabadii Nolol inayn muujinay tanaasul badan markii nimankani qoryo inoo soo qaateen, markan nimankii ay madaafiici nala dhaceen, mayn baqanay markaas. Ya arrintaan waxaan arkaa in dowladdu qabiil iyo dowlad, dowlad ba adag, qabiil iyo dowlad, dowlad ba adag. Markaa madaxweyne, waxaan ku weydiiyey, dee ma qabiil ka yar baa dowladdu, ma garanaysaa, ka adkaanaysa marka? Ilaa waxa weeye geel bay nimankii geel bayna soo duldhigeen. Maalin walba geel baa la bixinay, hebel baa geel bixiyey, hebel ayaa geel bixisay, shan waxaa la bixiyey 200 halaad, 300 halaad baa la bixiyey, wax kalena looma bixinay. Fitan in Muqdisho la guba ayaa la doonaya, madaxweyne, in Muqdisho la guba ayaa la doonaya. Maanta waxaa tiri baarlamaanka 2 sano ayay kuu kordhiyeen, waa sharci weyn. Labadaas sano xaq baad u leedahay, cidna inaad weydiiso may hayn, tanaasul inaad ka gashana may hayn, cid adiga ku dhaantana ma jirto. Dee nimankii MBB way nagu wiirsanayaan. Waxaan samayna garamayna imika inaan anigu Facebooka iska xidhna maahaane, wax kale aan samayna garamayno. Ya 2 sano maxaan ugu qaylinay imika shantii bilood ugu dambeeyey? Waxaan labadaas sano waxaa yidhi waxa weeye way tegeen baabaan aaminsan anigu, ilaa haddana saasaan aaminsanaa. Laakiin waxa weeye maanta markii aad, magaranaysaa, baarlamaanka hor tagtay, waxaad sheegtay inaad arrintaas ka tanaasushay.
Ra-iisul wasaarahana barnaamijka ku wareejisay. Marka waxa weeye arrintaas runtii waa lagu taageersan yahay. Meel aan kaaga hadhnana garamayno, laakiin qaladkaas annagu waxaan u aragnaa, anigu shakhsiyan weliba waxaan u arkaa, dad badan oo soo dhoweeyey baan arkayo lahaa madaxweynuhu wuu saxan yahay oo wuu ka guulaysan doonaa. Ikaadi, ikaadi, qofkan soo garaacay muxuu? War hay soo garaacay, ikaadi. Salaam calaykum. Halow, share garee barnaamijka. Haa.
Mawlido.
Haa.
Haa.
Maxay? Naga tag, naga tag baan ku horta barnaamij baan ku jira, naga tag. Ma garatay? Waxa weeye markaas oo qof isoo garaacay weyn. Marka waxaan idiin sheegaya, waar iminka sanadkii magaranaysaa bilihii ugu dambeeyey waxaan lahayn, magaranaysaa, 2 sano ayaa loo kordhiyey madaxweynaha. Labadii sano xaggee ka dhaceen? Bal ii sheega, ifahansiya. Baarlamaanku miyaanay golihii sharciga ahayn? Baarlamaanku golihii sharciga miyaanu lahayn? Dad ka tirsan taageerayaasha Nabadii Nolol waxay aaminsan yihiin inuu Farmaajo waktigan dagaalamo. Wallahi saasay aaminsan yihiin. Farmaajo, ma garanaysaa, inuu waktigan dagaalamo ayay aaminsan yihiin. Farmaajo waxay leeyihiin waa inuu dagaalamaa waktigan, saasay aaminsan yihiin. Soo maad garan? Dad kale oo aniga, ma garanaysaa, iga fikri duwan waxay aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu saxan yahay oo madaxweynuhu, ma garanaysaa, tanaasulkaa uu sameeyey uu dee hadhow, ma garanaysaa, doorashada ku guulaysan doono. Dadka qaarna saasay aaminsan yihiin. Aniga Mawlidana waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu, ma garanaysaa, labadaas sano ee lagu daray inuu, ma garanaysaa, isagu ka tanaasulay. Waanan, ma garanaysaa, tanaasulka badankiisana anigu waxaan u aqaanaa doqonnimaan u aqaanaa. In la tanaasulana doqonnimaan u aqaanaa, oo weliba nimanka noocaas ee dalka duminaya loo tanaasulo. In nimankaas geela, war raggan geela urursaday ee, ma garanaysaa, waddooyinka u xidhan yihiin, dee in lala dagaalamay madaxweyne ahayd, in lala dagaalamay ahayd. Dagaalkana waxa weeye kan oo kale xaq buu noqonayaaba, waayo dowladdii iyo systemkii baa la rabaa in la burburiyo. Soo ma garan? Madaxweynaha waxaanu arkaynaa meeshaas in qabiil loo sheegtay oo la leeyahay, ma garanaysaa, madaxweynuhu Muqdisho ku dhashay. Madaxweynaha waxa weeye waa nin reer Muqdisho ah, lagama sheegan karo. Laakiin madaxweynaha nimanka la taliyey ee ku yidhi tanaasul waa qaldantiin, waa qaldantiin. Aniga shakhsiyan idinkuma taageersani inaad madaxweynaha aad kula talisaan ka tanaasul. Labadaas sano maxaan ku qaylinay markaa annagu? Maxaan ku qaylinay hadduu madaxweynuhu tanaasulayo? Ta kale mar hore miyuu tanaasulo? Maxaan ku qaylinay adeer? Maxaa energyga naga bixinay? Annagana soo egeysaan. Meesha waan ku fashilanay, waan ku fashilanay. MBB halkan ay soo wada taageen. Nimankii MBB ahaa waxay ku leeyihinba madaxweynaha tamar baa halkaa dhigtay. Waad maqlaysaa waxa imika miidiyaga ka socda. Baryahan oo dhan waa ismashquulinay, waa isboojeynay. Kolba islaam baan erinay, kolba islaam yar baan meelaha eryanay, waa arkayseen. Waxa weeye jihadii baa naga luntay adeer, jihadii baa naga luntay. Waxaan samayno garan mayno. Waxa weeye, ma garanaysaayey, nimankii labadii sano markay, ma garanaysaay, laba horta raggan waxay ku dagaalamayeen oy lahaayeen madaxweynaha 2 sano looma kordhin karo. Toodii bay noqotay, toodii bay noqotay. Maxaan samaynaa markaas? Labada sano yaa diidanaa? Dee waxaa diidanaa MBB baa diidanayd. Mooryaanta baryaha bulshada een is haysano, rag badanoo saaxiibnay baa ku jira oo asxaab baan nahay, laakiin dee siyaasaddan laakiin isku haysanaa. Anigu madaxweynahan taageersanaa, soo ma? Anigu dee madaxweynahan taageersanaa in laga guulaysto ma raba dee. Madaxweynihii aan taageersanaa inuu dee, magaranaysaa, aan la dhaco, dee magaranaysaa, aan wada dhacno oo, magaranaysaa, dalka lanaga saaro. Micnaheedu waxa weeye Mawliid baa dalka laga saaray weyn. Haddii Farmaajo dalka laga saaro, Mawliid baa dalka laga saaray weyn. Waa saas weyn. Marka waxa weeye labadan sano dee iyagaa lahaa ma noqonaysa bay lanahay. Annaguna waxaan lahayn way noqonaysaa labada sano madaxweynaha loo kordhiyey, cid ka hadlaysaana ma jirto, saasaan lahayn. Ya waxaan lahayn labada sano madaxweynaha waa loo kordhiyey, laguma wada hadli karo, cid wax qaadi kartaa ma jirto, cid wax samayn kartaa ma jirto. Taas meel walba ka hay kilibadaydii waa kaase, bal dib u daawada, waa saasaa duuban. Labadan sano way dhamaatay baan lahaa. Iyaguna waxay ku leeyihin annaga nama taqaanid, nama taqaanid, waadna baran doontaa. Laakiin ya dee nimanka way iskeen bareen baan odhan karaa. Marka nimankii magarasa MBB way iskeen bareen. Labadan sano way diidanaayeen, way diidanaayeen. Waxa lahayn may macquul maha bay lahayn, waan ka dagaalamaynaa bay lahayn. Marka yaa ku guulaystay baa la odhan karaa. Dee yaa guulaystay? Dee toodii bay noqoto, ninku wuu kaa guulaystay. Guusho horta ma taqaana guushu waa maxay? Anugu haddaan ku dhaha waxaas baan samaynayaa, adigu tiraa waxaa ma samayn kartid. Haddii aan hadhow samayn kari waayo, micnaheedu waxa weeye de waan ka adkaada weyn oo de af Soomaali oo Carabiya oo weliba nooc luqad walba ku qoran dee. Ya marka waxaan ina jilciyaan garan waaya anigu. Assalaamu calaykum. Waana madaxweynaha dadka la talinaya wey. Halow, war waan xanaaqsanay.
Horta adiga waxaa kugu jecla mataqaanaa.
Waa nin aad baan u xanaaqsanay. Qosolka jooji, qosolka iga jooji. Meeshaasaan kaaga soo dhex bixi karaa. Qosolka iga daa, waan xanaaqsanay maanta, aad baan u xanaaqsanay.
Waxaa kugu jeclay mataqaana?
Ha.
Faysal Cali Waraabe, marka lagu legdana waad ogtahay, markaa wax laga didna waa ogtahay.
War maanta waa la ilegday, anaa qiranaya, waa laygu jiifaa weliba. Hawiye waa doqon, kaa kici maayo, weliba kaa kici maayo, waa caqli ma laha Hawiye. War Hawiye naga kaca, war naga kaca, Ilaahay aad taqaanaan. Hawiye inta geel meeshaas waxbaa igu dhacay wallahi maanta. Haye.
Waxaa kaaga daran boqolka geela oo boqolka geela la keenay kan la cunaayo waaye, kaasoo habeenkii lagu afuraayo. Kun kun kaloo geel ahaa ee waxay keeneen duurduurka oo baasuukiyaal saaran.
Sax.
Naxayaan afalan mar haddii Hawiye afalan kayfa khulaqa uu soo hogaamiyo, you better move and go back to where you come from.
Bal kaasaasaa u qosliyay, ka warram. Waa kaas kuwii MBB ugu wallaaba saa u qosliyay, kuwii MBB ugu wallaaba saa u qosliyay. Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso, dhegeyso.
Aniga iyo eedba Aadna Aadan Ismaaciil iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadiinta reer Beledweyne ee ogaaskooda coronavirus in la yiri la dilay, waa faraxsanaa naga caawa.
Qosol oo dee mee qos saa u qosla, xaq baa u leedihin inaad qosashaan. Waxaan weydiinayaa geelan aa soo ururiseen, geelan aa soo ururiseen iminka markaa, maadaama labadii sano ay ku guulaysateen oo dee tiini bay noqotay, ma garat? Anigu ninkaa Farmaajo laga tegey baan ayaan magarasayay iska taageerayaa oo wadanayaa. Maxaa markaa samaynaysaa?
Allah siiyo, fiiri, asaga khayr Allah siiyo, ha iska baxo. Annaga waa isku soo noqonaynaa geelaynii iyo waxaan kala xoogaynaa baasuukayaasha. Markaa sideennii dee soddonkaynii gelayna, 30 30 hornaan gelayna.
Marka ma idinkaa dagaalamaya? Marka ma idinkaa isku dagaalamaya markaa meesha miya ya?
Ninkaana naga tago, insha Allahu tacaala annagaa isku soo herayna. Sideeniyan mukulaalaha dhintay bacda madowda dadka ku tuuraya, sideeniyan sujuud iska tooganin. 30 sano 60 ka dhigana tookada. Who cares?
Aad baan ku salaamaya saaxib, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Kuma dhegeysan karaya, kuma dhegeysan karaya. War naga baxniyo, naga bax. War waxaan idin weydiiyey, dhegeysta, dhegeysta. Xaaladdu waa nagu xun tahay. Madaxweynihii waxaa la leeyahay tabar baa meeshaa dhigtay. Dad badan oo nabadii nolol taageersan waxay aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu guuleystay oo uu doorashada ku guuleysanayo, oo ma garanaysaa doorashada soo socota ku guuleysanayo. Dadka qaarna waxaa bay aaminsan yihiin madaxweynuhu maadaama uu reerkan Hawiye la yidhaahdo waxa wax ka dhigay Farmaajo ayaan odhan karnaa. Farmaajo dalka waa dhisay, dekadii waa dhisay, madaaradii waa dhisay. Hawiye way maqlaysaan, Farmaajo waxa weeye, laakiin waa ku jasaarteen, waa ku jasaarteen, qoryaa u soo qaadateen, geel baa waxaa u bixinaysaan qabiil, qabyaalad baa geel u bixinaysaa. Maalin walba nin baa geel qabyaalad u bixinayo, magaranaysa, odhanaya anna waxaan ku deeqay 500 halaad, 300 halaad baan ku deeqay. Waxaasoo dhanna waa qabyaalad, ma fahamti? Dadka qaar waxay leeyihin Farmaajo niyo meeshaan iska taga, iyagu gebigoodaba way iyagu way islaynayaan, waa loogi. Sidaa imika ninkaas uu leeyahay iminkaan baasuukayaashii isu guranayna, is dilaynaa. Waa runtiisa, waa runtiisa, waa islaynayaan. Yacni caqli ay isku maamulaan iyagu ma laha. Yacni cid maamulaysa xataa qof liidhara samaystay suma odhanayaan. Hadduu Farmaajo maanta ilaan waa ninkaa baasaboorka Maraykanka haystee, hadduu intuu magarasa tikidhkiisa goosto meeshan ka baxo, meeshaa waxaa ku baaba'aysa caasimaddii Soomaaliya la odhan jiray. Soo madkan cid uga fato xunna ma jirto wallaahi, inaan markaa runta laga hadlayo, ma fahamti? Iyaguna isma maamuli karaan. Markaa Farmaajo waxaa buu yahayba qof loo soo diray oo magaranaysaayey la soo diro ninkan aan ka qabanaya isagana la soo dira wuxuu yahay magaranaysaayey wax badan u qabtay reerkaas, laakiin waa lagu jasaaray. Farmaajo wanaagiisa lama garan, qoryaa loo soo qaatay, geel baa lagu bixinaya, shacabkii baa macad laxoxdumaya. Haa, salaam calaykum, soo dhow.
وعليكم السلام مولد، waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Barnaamijkan wada sheergaraya. Ma waxaad ahayd iyaad xaggeed aduu labada qole keebaad ahayd?
Anugu waxaan ahay niyo dowladdan ahay, CBB baan ahay, dowladda Farmaajaan ahay. Waxa waaye mucaaradkan maanta kala qaylqaylinaya wax guul usoo yatay ma jirto. Madaxweynuhu isaga doorashada wareejiyey, waa isaga soo noqonaya 100%, isagaa mataqaana ugu cadcad. Waxaan ogahay Mawlidow, ma nimankaad og tahay oo geela saacadda dhacaya oo dadka masaakiinta ah xaqooda cunaya miyaa isleedahay waa la dooranayaa?
Waan gartay. Marka adigu waxaad aaminsantahay fikri ka duwan oo ah madaxweynuhu wuu soo noqonayaa. Amba taa waan kula aaminsanay, laakiin innagu waxaan ku doodaynay aynu dadka horta u sheegno, innagu intii la kordhiyeyba waxaa la madaxweynaha labada sano loo kordhiyey lagama hadli karo. Labada sano baarlamaanka sharciga, golaha sharciga kordhiyey, waxaan isbedelay waa maxay? Marka iyaguna waxay lahaayeen labadan sano macquul maaha, ma soconayso. Innaguna waxay lahayen way soconaysaa. Soo ma saas mayna aaminsanay marka hore?
Ilaa yar waxa weye waxa isbedelay waxa weeye madaxweynuhu waa awooday 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano inuu ku darsado, laakiin wuxuu u turay shacabka masaakiinta.
Waa og tahay waddankiina waxay ka dhigeen.
Iyagu hal su-aal horta iga jawaab. Horta su-aal niyo, waxaan anigu jecelahay inaynu waxa saxdaa ka hadalno. Meeshana anigu waxaan soo galay inaan wax xaqiiqa ka hadlo oo dadka inaanan magaransaayay maskaxdooda ka faaid, dareenkooda inaan shacabka ka faa'idaysan baan rabaa. Waxa xaqiiqda meesha yaallana aan sheega ayaan rabaa. Sababta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waan taageersannahay, ilaa haddana waan taageersannahay. Maxaa marka ma waxa dadku waxay aaminayaan Farmaajo waa nin qori marka lasoo qaato ama madaafiic lasoo qaato tanaasulaya, saasaa laynoo aaminaya. Warka meesha yaalla waxa weeye Farmaajo muu tanaasulin baa laleeyahy, shacabna umuu tanaasulin, laakiin waxa uu tanaasulay tamartiisa halkaa dhigta baa laleeyahy, tamartiisa. Arrinta noocaasi yacni waxa weeye waxyaabo badan baa ku xeeran oo magaranaysaa xaqiiqa ka dhigaya. Aduu saad u aragtaa marka?
Inaa dee tanaasul waa meeshii inuu tanaasuliyo. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne Farmaajo inuu mataqaana ku dagaalamo oo mataqaana iska celiyo waxa waa awoodaa, habeenna ku qaadan mayso, saacadna ku qaadan mayso. Laakiin haddii shacabka Muqdisho lagu dul dagaalamo, yaa la maamulaya birta, yaa la xukumaya haddii dadkii la laayo? Waxa
Waay, hal su-aal waan ka jawaabaya su-aashaas. Anigu waxaan rabay wax walba ha dhacaane. Anigu waxaan rabay, anigoo Mawlida, waxaan rabay wax walba ha dhacaane, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nimankan xidhay magaranaysaayey Saybiyaano, nimankan xidhay magaranaysaa Makalo Mukarama, beerta meesha Sayidka, degmada Hodan Cabdicasiis, nimankan xidhay ee qoryaha iyo awoodda isbidaya, inuu hal mar awooddooda tusaan rabay. Anigu waxaan rabay hal mar madaxweynuhu inuu awooddooda tuso, kadibna hadduu doono ha tanaasulo. Laakiin markii qoryo laynoo soo qaatay, hub laynoo soo qaatay, waan tanaasulaya dee si kale ma garanaysaa, it making another sense kale samaynaysaa, moogta macno kale samaynaysaa arrintaas.
Maya, liidarnimada iyo hogaanka waxaa ka mid ah markuu shacabka ina shacabkaaga ina u turta ay ka baqdaa. Maaha madaxweyne Farmaajo ogna beesha caalamka iyo nimanka siyaasiyiinta isku sheegay kulli waa ka adagay, meel buu saari karaa, laakiin waa inuu shacabkiisa u turaa, waa inuu shacabkiisa ka baqaa, waa inuu shacabkiisa u naxariistaa. Ma fiicna in lagu dul dagaalamo. Haddii hadda lagu dul dagaalamo, nimana kale waxa waye hotel bay galayaan, waa waxa waaye way cararayaan, masaakiina dhimanaya, madaafiic bay soo tuurayaan, dad bay laynayaan, dad masaakiin bay laynayaan, waa xasuuqayaan, waa cawaan.
Horta niman waa si wanaagsan. Horta eeg, shacabka in loo turo inaad waa wax magaranaysa wanaagsan, madaxweynuhuna taa uu ku ammaanan yahay. Laakiin anigu waxaan diidanahay ilaa hadda, horta midaan ku sheegay, ilaa hadda qayb dhan bay haystaan. Runta marka laga hadlayo, hadday magaranaysa ayay haddaan imanka anigu iska idhahdo madaxweynaha magaranaysa meel ma haystaanoo, dadku way ogyihin, xaqiiqda way ogyihin. Waxaanan ka hadlayaana waa facts and figures. Nimankani magaalada Muqdisho qaybo dhan bay haystaan, hubna way haystaan, waxayna aaminsan yihiin in awooddooda ay wax ku xalismayaan. Horena saasay u lahaayeen. Waxa weeye waxay lahaayeen madaxweynaha 2 sano looma kordhin karo, waa la saaraya, waa la saaraya. Marka waxaa muuqata madaxweynihii hadduu arrinta noocan oo kale tanaasul ka sameeyey in marka dambena laynagu socon doono. Wallahi anigu waxaan malaynayaa yacni tanaasulkan la sameeyey waxyaabo badan baa sababtiisa ku dhacaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin aanay shantaada isugaa reebin sharci kaama reebo. If you want a peace, prepare for war. Dagaal u diyaar garoob haddaad nabad rabto. Farmaajo waxaa loo arkay inuu cabsanayo oo uu tanaasulay, aanu tanaasul samayn, laakiin ciidamadan iyo geelan iyo alaabtan isku jooqalanee maalin walba socota uu ka cabsanayo. Taasina waa ta iminka meel walba lanaga leeyahay waa cabsanaysaa. Ku soco, haye.
Ma inaad ka cabsan maayo madaxweyne Farmaajo, waxaa kama cabsan maayo. Hadduu ka cabsan mar waxa lagu cabsan lahaa. Midda kaleeto waxa waaye madaxweyne shacabkiisa u turay, dadkiisa u turay. Haddii mataqaana
Iyagu maxay ugu turi laayiin iyagu? Bal iyagaaba shacab reerahoodii meesha degan yihiin, maxay ugu turi laayiin markaas? Maxay ugu turi? Su-aashaas la isweydiinaya.
Nimanka inay u turayaan 30 sano bay dadka u turi lahaayeen, 91-kii bay dadka u turi lahaayeen. Markii laga kala cararay iyagu isku soo hareen, waa ogeed, madaafiic bay isla dhiceen, iyagii baa islaayey. Haddii cid u turayaan oo dad ka naxayaan, 30 sano wayna dagaalameen, sida Puntland iyo Somaliland bay noqon lahaayeen, maamulay dhisan lahaayeen, shacabka u turi lahaayeen. Hadda haddii Farmaajo caawa diyaarad ka raaco, Ilaahay baa ku dhaashay, waa soomanay, inaan been ku sheegin, berito dhexdooda ka bilaabanaysa madaafiicday hadda u urursanayaan Farmaajo la dhacayaan, iyagaa isla dhacaya. Dantu waxay ugu jirtaa in dowladdaas la shaqeeyaan oo Farmaajo dhex joogo. Haddii beri diyaarad laga raaco laga tago, way Xamar waxay u kala xiranayaan, 10 meelood u kala xiranayaan.
Warniyo ama ha islaayeen ama ha isdaayaan, iyagaa shaqadooda yaqaana nimankan. Laakiin waxaa anugu ka hadlayaa inaad fahanto, isku day. Anugu yacni nimankan dalkan iyo waxa weeye madaxweyne Farmaajo waa dhisay, waxbuu qabtay, isagaa dad ka dhigay reerkan, isagaa magaranaysaayey dowladnimada baray, isagaa wax badan baray. Madaxweynuhu tanaasulkan uu sameeyey isku soo duuduub, marka xaqiiqda la dul istaago, waxaa loo arkay tanaasul magaranaysa ay keentay awood iyo magaranaysa arrimo kale. Ma fahanta?
Maya buuli, madaxweyne wuxuu tanaasulay, doorashuu tanaasulay. Awal 2 sano bay ahayd, hadda wuxuu helaya 4 sano lasoo dooranaya. 4-taa sano maalinta lasoo doorto shaqa laga qabanaya, la baryi maayo, gacan baa lagula tegaya. Hadda waxay ku marmarsiyoonayaan hatta haddii caawa lalayo, waxay ku marmarsiyoonayaan madaxweyne wuxuu nagu khasbay 2 sano aan doon rabin bay rabaan. Laakiin beri markii 4 sano madaxweyne sharciga la siiyo, maxay ku marmarsiyoonayaan? Marmarsiya male markaa.
Walba waxa waye waa la dilaya, xabadda lagu dhufanaya. Laakiin hadda waxay ku marmarsiyoonayaan extensionkaanu ni diidnay, waana wax mataqaana lagu, waana wax laga yeeli karo way haddii dhaano extension ma rabno, doorasha rabno. Madaxweynuhu doorashada waa ku helayaa, extension waa ku helaya, labadaba waa ku guuleysan karaa. Laakiin iyagu haatu burhaanakum baanu leenahay, waa inay miiska keenaan.
Waan gartay. Waan gartay, okay.
Maxay
Horta haba tanaasulo madaxweynihii, haba tanaasulo oo dee garanay wuu tanaasulay iminka labadii sanana waxa weeye waa meel waa hal bacaad lagu lisay labadii sana noqdeen sidaa madaxweynuhu sheegay. Muqdishona ilaa hadda xaaladii ay ku jirtay markii hore ee tanaasulka keentay ayay ilaa hadda ku jirtaa. Meeshiina waxaa lagu wareejiyey Rooble lagu wareejiyey. Haddii haddana dowladdu go'aano kala soo saarto oo waxyaabo kale maca madaxweynaha ma garanaysaay jawigii lagu tartamayey, aniga mawliida ima muuqdo jawi lagu tartamayo, waayo ciidamaa is hor fadhiya. Dowladdii dhammeyd awoodda lahaydna tanaasul bay ayay muujisay. Waxaan anugu malaynayaa, ma garanaysaa, xataa in Farmaajo marka dambena la odhan doono waddankaa iskaga baxo, waxba yaanu sharaxin, waxba yaanu saa gelin, waayo tanaasulkani waxyaaba badan waa lagugu soconaya.
Maya, maya.
Dadkan ma yaqaanaan caqli, ma yaqaanaan, qorigay yaqaanaan. Tay yaqaanaan haddaad ula iman weydo oo tanaasul iyo wanaag iyo arrimaha waddanka caalamka ka socda iyo shacabka loo tulaya ma yaqaanaan.
Maya, maya, ma oran karaan.
Awrtaasay u bixiyeen iyo geelay u bixiyeen baa ka dhaba. Anigu waxaan aaminsanaya, anigoo shakhsiyana oo fikirkay uu qaladna noqon karo, saxna noqon karo, ahaana taageerayaashii inta ugu badan madaxweynaha soo taageerayay muddo badan ee geelan iyo xabaddan qorigan laynoo soo qaatay waktigan xaadirka haye.
Inaa hadda inaa hadda nin baa iga soo inaa hadda nin baa Muqdisho iga soo Mawlid, hadda nin baa Muqdisho iga soo wacayay geel xataa wuxuu ii sheegay saddex ka mid ah inuu mataqaana mahadsan hadda iibsado ii sheegay. Waa hore ku bilaabeen inuu saddex baxadaa la ii sheegay uu iibsado suuqa geeyey. Marka waxa uu soconaya maahe, waxan waa ku dagaalamayaan marka tanaasul maaha iyagu shacabka dowladda shacabka.
Waa gartay, waa sidaas. Aad baad mahadsantay guddoomiye, waan ku salaamaya farrigaaga, waad mahadsantay, thank you. Waay waayahay, geeliina Mahad Salaad baa xaday baa laleeyahay, geeliina Mahad Salaad baa xaday.
Haya.
War geela dowladdu ma ku wareejinaya ya? Bal tanaasulkaa laftiisa la sameeyey geela u qala. Hawiyow, Hawiyow iyo mooryaanta naga adkaatee ya. War doqon kaa adkaatay kaama kacdo, doqon kaa adkaatay kaama kacdo, way ku saarnaanaysaa ilaa yawmidiin. Doorashana xataa ma ogola, xataa ma ogola inuu madaxweynahani uu soo tartamo, ma ogola. Waayo da waa doqon kaa adkaatay weyn, doqon hal mar kaa adkaatay oo hal jaani siisay way kugu soconaysaa. Waa anigu intaa ka aqaana moogta, waana sidaa aaminsanayo. Meeshan Soomaaliyana xaaladeedu runtaan idiin sheegaya, waxba lama qarqariye, ma soo ficlaan doonto, ma soo ficlaan doontaa xaaladda Soomaaliya, maadaama ma garanaysaa dowladdii waxay ka baqan jireen. Nimankani waa qaar yaqaan, nimankani qori way ka baqdaan, qoriga way af yaqaanaan, qori way ka baqdaan iyo awood way ka baqdaan, way ka leexanayaan. Wixii ma garanaysaaye yacni ka soo haray intaas dabada lagu soo ma garanaysaa. Imika waxaa la leeyahay Rooble lagu wareejinaya. Rooble muxuu keeni karaa? Rooble waa nin jilicsan. Rooble xukuumaddan taageeray nabadii nolol ka tirsan yahay, waa ra'iisul wasaarahayga dhammaa, waa nin wanaagsan, waa nin Ilaahay yaqaana, laakiin waa nin jilicsan. Soo mad garan, waa nin jilicsan oo aan beer beriye kala goyn karayn, ma fahanti? Waana ninka ma garanaysaa ee meeshiisa lanooga soo dhacay, ninka meeshiisa lanooga soo dhacay. Haddaan nabadii nolol nahay, laba meelood baa laynooga soo dhacay innaga. Yacni meesha qofka muuminka laba jeer god lagama wada qanina la dhahda. Innaga hadday nabadii nolol nahay, maxaa keenay in ma garanaysaa laynagu soo dhiirado oo ay tani timaado? Maxaa keenay? Kow, sidaan horeba u sheegay, layfafka hore ugu sheegay, kow waxaa mid ka ahaa Beyle. Beyle oo dawrsi meesha la yimid. Abbahaa iyo awowgaa baa dowrsan jiray. Beylow, dawrsi baad ku soo kortay. Lacag noo soo ururiya, lacag noo soo ururiya baad lahayd meeshaas, ma fahanti? Geel noo soo ururiya ka dhacday markaa meesha. Iminka geel baa Hawiye soo urursaday. Ninka na fashiliyey yu waa adiga. Wasiirka maaliyaddaad sheegataa inaad iska aamustay, soo mad garan. War dowladdu 4 sanay jirtee, haddii macaa waxba kala weydo inay amaha tagtay meel baad intaad magaranaysaayay soo gashay Facebook live baad intaad soo fadhiisataa tiri dowladdu lacag ma haysa, u soo ururiya. Ciidankii oo dhan may markaa kaa yaaceen oo u galeen magaranaysaayay jabhaddaasay galeen, Badbaado Qaran lagu sheegayo. Badbaado Qaranna maahay, waa tuuge. Beyle, dawarsigii aad ma garanaysaa awowgaad hiddaad u leedahay dawrsiga, dawrsiga awowgaagii shanaad baa dawarsan jiray. Waxaasaa dowladda Soomaaliya la imanaysa. War waxaan wasiirkaa laga qaadaniyo, haddii kale waxaan taageeri mayna annagu. Waxaan wasiirkaa laga qaada haddii sharaf iyo karaame la doonayo. Aabbihii iyo awowgii baa dowrsan jira, wallahi inaan been sheegin. Lacagna noo soo ururiyo. Waxa weeye Soomaalida warba joogta qaabka lacagta loo raadsanaya waa yani waxa weeye hankaagii baa dishay, yacni awood tuhunkii baa dowladda ka qaaday, ma fahamti? Xaaladan oo kale dadka lacag lama weydiisto. Calaacal ma garanaysaay ma wanaagsana. Annagii baraha bulshada ku jiray baa calaacali weyno habeen walba lahayn mooryaanta la soo afjaraya. Maxaa lasoo afjara? Lasoo afjara iyagii baa nasoo afjare, iyagii baa nasoo afjare. Maxaa lasoo afjaraa? Ma run beenun baan wadnaa ilaa qiyaamaha? Adigaa na soo afjaray, Ilaahay ha ku soo afjara adigana. Dawrsigaad u dhalatay oo 15 awoobaa dowrsan jirta.
100 inkaaroodna waad qabtaa Beylow, u geeya Beyle kilibkan, 100 inkaaroodna waad qabtaa. Ma fahanti? Ninka ugu meesha ugu jilicsanaya nagu soo dhacay horta waa Beyle. Dadka dowladda taageersanan intaasaan maanta u sheegaya. Beyle dawarsiga shaquu leeyey, ab iyo isir buu leeyey. Waa waxaa dawarsanaya meel walba, magaranaysaa, ee Facebookyada intuu kalba soo qabsada, isoo qabta, isoo qabta, lasoo qabto, daaqadda intuu soo fulo odhanaya akoonkaasaan furnay. Shilina yacni xataa lacag laguma soo diray, xataa cid lacag ku riday ma jirto. Dadkii o dhan way kaa xanaaqeen. Ma fahanti? Baylow, dowlad dhan baynahay. Ma inaa Cabdishakuur oo kale noqonaa markaa inagu? Ina Cabdishakuur baa islaamaha baadha oo yidhaahda qofkii 2 euro, $2 ii helayaa ii soo diray. Ina Cabdishakuur baa islaamaha baadhan jiray. Innaga ma dowladdii dhammad waxa ka dhigtay, ma garanaysaa? Maalintaasaanu ka niyad jabay, ma garanaysaa, ninkaas iyo wuxuu wataba maalintaas ka niyad jabay. Maalintuu sida ina Cabdishakuur intuu meesha soo fadhiistay yidhi ha la isku soo dardaro, ma garanaysaayey, $5 kii helayaa ku soo duro dowladdii, ma garanaysaayey, khalaas lacagii baa la goostay. Waxaa dadka looma sheego. Diblomaasiyaddana waxaa kama mid aha waxyaabaha dadkana inay nagu soo dheereeyaan, qoryaha soo qaataan. Wallahi taasaa ka mid ahay haddaad siyaasadda taqaanaan. Waayo dowladda oo xaalad, magaranaysa, kala guura ku jirta oo, magaranaysaa, meel caalamkii ay waan ognahay anagu waxaan ogeyn in caalamkii, magaranaysa, ay nagu kaceen meelo badan, laynala warbaahin walba nala dagaalantay. Adiguna waxa weeye waad nagu sii joogsatay, Allah kugu joogsaday, dawarsi iyo balaayad la timid Facebooka. Horta ninka nin waa kaas, ninkayna jabiyey waa Beyle, waa number one buu ka yihi marka runta laga hadlayo. Waay oo isagu dee, ma garanaysaa, sida ina Cabdishakuur, bal yani ina Cabdishakuur waa nin miskiina oo, ma garanaysaa, xisbi haysta. Dowladda ina Cabdishakuurna isku mid maha, isku dhaqaalana maha. Ina Cabdishakuur hadduu dawarsanayo waa lagu garaabaya, waa nin loo garaabayo laleeyahay, ma garanaysaa, xisbi buu haystaayo, xisbigaasaa dee lagu siinaya lacagta oo dadka ku siinayaan. Laakiin dowlad 4 sano jirtay oo, ma garanaysaa, waxaasoo mashaariica samaysay, yacni asxaab badan baa caalamka ay dowladda Soomaaliya ku leedahay. Dowladda Qatar miyaad 2 milyan ka soo qaadataan, 2 million ama 4 milyan oo, ma garanaysaa, xaaladan aa iskaga, ma garanaysaa, ku samata baxdaan? 4 million miyaad weydid? 4 million miyaad weydid, Beyle, oo Qatar ama meelaha kale dowladaha, ma garanaysaa, Soomaaliya xidhiidhada fiican ay leedahay ay ka soo qaadato? Ya lama waayin lacagtaas, lama waayine. Bal Facebook maxaa ka soo dhacaya? Facebookii imika waxaa dadkii imika hadalna waa kaa tegey, lacagna lama soo ururin. Lacagta maxaa ku soo dhacay imika Facebook? De waxaa ku soo dhacay $10,000 hadday ugu badantay. $10,000, $10,000 ma lacag ba markaa? $10,000, Beyle, ma lacag ba? Maxaad karaamada dadka u qaasay inaad iska daysahay soma? Lacag baa la raadsadaa. Ciidamadan iyo dadkan geela inaad kala furfurtaan bay lacag baa waxaa lagu bixiya in, magaranaysa, la kala furfurahayd ciidamadan isu soo bahaystay oo lacagta, magaranaysa, mushaharka loo kordhiyo oo siyaasad lacaga la isticmaalo, tii qoriga la isticmaalo, tii caqliga la isticmaalo, wixii oo dhan la isku dar, la isku, magaranaysaa, la isku daro. Anyway, isku soo duubduub. Dadka ugu badan ee taageerayaasha dowladdu waxay aaminsan yihiin inuu Farmaajo iminka guulaystay. Inkastoo anugu aan ka rayi dawanahay oon leeyahay labadaas sano in laga tanaasula may ahayn, oon aaminsanahay in nimankan qori caaradii lagu saari karo oo qori caaradii lagu saari karo. Anigu saasaan aaminsanay. Dad badan laakiin waxay leeyihin madaxweynuhu waa guulaystay. Waxa weeye maadaamuu Rooblana ku wareejiyey, Rooble ayaa, magaranaysaa, qaban doona doorasho, madaxweynuhuna waa tartami doonaa, madaxweynuhuna saasuu kusoo bixi doonaa 4 sano. Waa dadka ugu badan ee, magaranaysaa, ee dowladda taageera fikirka noocaas ay aaminsan yihiin. Fikirkaasu ama uu hirgeli doonaa ama uu hirgeli waayi doonaa, waa labada midob. Oo yacni waxaad aaminsan tahay ama sax buu noqon doonaa ama qalad buu noqon doonaa. Laakiin dad badan oo iyagu inaga soo horjeeda waxay aaminsan yihiin oo ay meelaha ka leeyihiin tamartiinnii baa meeshaa idin dhigtay, tamartiinnii ayaa meeshaa idin dhigtay. Ya marka qof baa wuxuu soo qorayaa ka welwelin dowladda. Waxaan anagu runtii ka welwelsanahay nimanka qoryaha ilaa hadda Muqdisho ku haysta ee ilaa hadda dagaalka u jooga, yacni nimankii muxuu aha Saadiq John iyo Indhacadde iyo balaayooyinkii ay magaranaysaayey dee meeshaas joogay ilaa hadda weli way joogaan. Balaayadu intaa ay meeshaa joogtana anigu si fiican dee magaranaysaayey uma seexanaya de, waayo niman baa meeshaa jooga, Saadiq Johnow, Indha Caddow, hebel sanayow, muxuu aha kuwii kalena, ciiddaa wax ka badan baa meeshaa jooga. Welibana waxaan u malaynayaa hadalkan maanta marka uu madaxweynuhu saa yidhi in ciidamo badanna ay ku biiri doonaan, ya oo ay aamini doonaanba, ay odhan doonaanba Niyo Farmaajo, ma garanaysaye, Farmaajo waxa weeye dee, ma garanaysaye, waa waxa weeye waa ka adkaanay ninkii, waa dabac buu muujiyey. Anu waxaan aaminsanahay tanaasulka waxaa la yidhaha inuu doqonnimo yahay baan aaminsanahay. Ama igu qaado ama ha igu qaadan, ama qalad u qaado ama sax u qaado, anigu tanaasulka doqonnimaan u qaana. Aniga Mawlida tanaasulka xilligan oo kale doqonnimaan u qaana. Mooryaan in loo tanaasulana xaq uma laha. Waa mooryaan sidaad u tanaasulaysa ya. Ma fahanteen? Dee nimankan qoryaha sita ilaa hadda qoryihi may dhigin. Kowdha qoryihii ilaa hadda way sitaan, geeliina waa loo qalayaa. Ma fahanteen? Waaba tiioo geel qalatay baan maqli jiray, waaba tii doqon tahaydoo geelna qalatay. Balowkaas adigu ka adkow. Doqontii aad taqaano geelna qalatay, hilibna heshay, rasaasna heshay, bal adigu kaasa ka adkow kaas. Ya jinnigan yaa saaraya markaa? Jinnigan ninkii keenay baa saaraya. Dee waxa weeye markaas barihii bulshada imika Saadiq John baa maalimihii hore o dhan waxaan lahaa ninkii Saadiq, dadka markay soo wacaan taageerayaasha Nabadii Nool, waxaan ku lahaa ka seexda, ka seexda, Saadiq John waa lasoo qabanayaa, ka seexda baan lahaa. Ya hebel waa lasoo qabanaya taasa lahaa. Dee imikana rajadii lagu soo qaban lahaaba dee waxa weeye meeshiiba waad arkaysaa inaan way soo yaraatay, rajadu way soo yaraatay. Wax kaloo Ilaahay dee inoo keena maahaane, yacni nasri kaloo Ilaahay inoo keena maahaane, rajadii Saadiq John lagu soo qaban lahaa ee dadkao dhan ay rabeen way yaraatay. Ya labadii sanona ey baa cunay baa lagu leeyay, ey baa cunay labadii sanona. Ya war labadii sano iminka maxaa la leeyay? War labadii sano iminka ma waxaan, war waxaan ma barankaaniyo horta runtay sheega. Bal khudbaddii madaxweynahan daawado, xataa khudbaddii madaxweynaha maan daawano. Markii aan maqlay arrintaasaan ayaan kasii booday moogta. Bal labadiis horta aan daawado, waxaan malaa waa baraankee. Ilaahu baraanka ka dhig, Ilaahu baraanka ka dhig, Ilaahu labadaas sano baraanka ka dhig. Baraanko baraankay noqonaysaa insha Allah. Bal sugi madaxweynaha daawaday, aan daawaday, sugi madaxweynaha. Ya labadii sanaa.
Maxamed Cabdullaahi.
Hablow kaadiya kaadiya. War madaxweynihi waa inaan ka dabor doona niyo. Madaxweynaha ma sixir bay, madaxweynaha talo ma sixir bay u qariyeen niyo? Ya sixirkii la wareegayay miya madaxweynaha loo qariyey? Caadi horta waa inuu dhegeystaa madaxweynaha khudbadiisa maanta. Sababtan usoo dhegeysan waayey waxa weeye waxaan isirniyow ya wallaahi waa yaab, waa yaab, yaab iyo ama kaag bay maraysaa sheekadu. Ikaadiya, ikaadiya. Ya khudbaddii baan baadhaya, sugan khudbaddii baan baadhaya. Hawiyow waa laid sooga, hawiyow waxba meeshan ha ka qosqoslin, meeshan waxba hawiyo ha ka qosqoslin. Waad arki doontaan in meesha laydka saaro iyo inaad waxaad doontaan meeshan ka samaysaan. Farmaajona waa soo noqonayaa, madaxweynuhuna waa soo noqonayaa. Madaxweynuhuna kolley waa joogi doonaa meeshan. Tan laydinku dhigana waa loo wada joogi doonaa, tan laydinku dhigo waa loo wada joogi doonaa. Laakiin maanta intaas farxad ka dhigta, intaa farxad ka dhigto oo boodbooda, intaa boodbooda. Labadii sano waan diidnay wallaahi, rag baa naga dhashay. Ya ciidamadii waa soo socdaan, ciidamadii waa la dalbay. Eritrea ciidama nooga soo socdaan, meel walba ciidan baa dowladda uga soo socda. Dowladdu waxay isticmaali doontaa xabad aad xabad kulul bay isticmaali doontaa. Markan khudbaddii baan yara baadhaya, suganaya khudbaddii baan baadhaya. Dowladdu markan xabad kulul bay isticmaali doontaa. Waxba ma garanaysaa, cimri dhar ha ka dhiganina labadaas sano ee maanta baarlamaanka laga sheegay in laga baxay. Waxba ma garanaysaa ha ka dhiganina, ma garanaysaa. Khudbaddii maaday, khudbaddii ya waxba ha ka dhiganina maanta. Ya wallaahi bilaahi waan yaabanay. Golaha shacabka khudbaddii maanta uu ka jeediyey madaxweynuhu.
Ya waxbaa firfirxina mooryaantay MBB, waxbaa firfirxina, waa idin dhamaanaysa, waa idin dhamaanaysa. Ya maxaa naga haysanaya? Arba waa kana dhegeysta daawada. War dadkana soo garaacayaan u kaadiya, qofka ay soo garaacay u kaadiya.
Ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhabar adeegteen 4tii sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkaasnimo leh u gutay xilkiinna dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna.
Sii sheergareeya barnaamijka.
Waxaa kale oo mahad celin mudan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habaynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4taas sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay-adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, 26-dii Sebteembar 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020 2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federal abaabulay dhallinyaradaas hubaysan. Anti lama ogolaan karo in dalkeen lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsan laga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaantii. Lama ogolaan karo. Waxaa la barakiciyey shacabta. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda haddii loo. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna. Waxaan rabaantii lama ugu xoojiyo.
War waad salaamaya niyow, bye bye, waana caawa.